Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedkeena subaxnimo. Qodobada xiisaha leh ee aad ku daba doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo si isku mid ah u sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, ciidan tiro badan oo xalay ka baxay guriga Sheekh Shariif, iyo sidoo kaleba saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo markan usoo goostay dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo walwal xooggan muujinaya, cabsi xooggan oo soo food saartay Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa warkan kugu soo koobayaa. Ma dhabbaa in Sheekh Shariif xalay gurigiisa ay ku shireen saraakiil militariga Soomaaliya ka mid ah, kuwaas oo si weyn saameyn ugu dhexlay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Maxaa ka jira in Badbaado Qaran halkaasi lagu shira sidii lagu yagleeli lahaa, iyo sidoo kaleba xogo qarsoon oo Villa Soomaaliya walaac xoogan ku haya ayaa warbixintan kugu soo koobayaa. Dhinaca kale, qodobada xiisaha leh ee aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena subaxnimo haddii sarreeya uu saamaxana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda cabsi xoogan ka muujinaysa in saraakiisha ku sugan gobollada dalka ay usoo dhaqaaqaan dhanka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleba madaxweyne Xasan oo saraakiil uu waalid ugu aadan yahay u diray in shabeellooyinka ay istaagaan si ay halkaasi ugu hortagaan xubnaha Badbaado Qaran ee laga cabsi qabay in Shariif Sheekh Axmed gurigiisa ay yimaadaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kugu soo koobayaa barnaamij wareedkeena subaxnimo. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Abriil sanadka 2026. Aan kugu bilaabo qodobada xiisaha leh ee barnaamij wareedkeena aad ku daabatay bilowgii hore. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu wacad ku maray in dulqaadkii uu ka dhammaaday, gacan birahayna ku qaban doonaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha Madasha Mustaqbalka ayaa shalay waxa ay si adag kaga caroodeen dagaal dowladda Soomaaliya dadka deegaanka ay kula gashay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu dilo dad shacab ah. Waxa uu Shariif Sheekh Axmed sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, madaxweyne Xasanna markan uu ka badbadinayo, sidaasi daraaddeedna xubnaha mucaaradka ay gacan bira ku qaban doonaan haddii madaxweyne Xasan uusan ka joogsan tallaabooyinka uu qaadayo. Waa sida uu hadalka u dhigay qoraal lagu daabacay boggiisana uu ku sheegay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maalmihii tegey waxaa socday baacsi ka imaanaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ku doodaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday leenkii loogu talagalay, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyin dowladnimada Soomaaliya hoos u dhigaya, maqaamka iyo micnahana dowladnimadana dabcan suurad xumeynaya. Hase ahaatee Shariif ayaa hadda yidhi ma aqbali doono, waana ka soo horjeednaa tallaabooyinka uu qaadayo rajiimka wakhtigiisa uu dhammaanayo. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka la fiiriyo saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan kuwii Badbaado Qaran, horeyna qaybta ugu ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, ayaa xalay shir ay ku yeesheen hoyga Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxay ku go'aamiyeen in sarkaal walba uu diyaariyo hal guuto ama ku dhowaad ciidan intaas ah, isla markaana ay u diyaar garoobaan sidii dalka looga saari lahaa madaxweyne Xasan, iyadoo la marsiinayo waddadii horey loo marsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hore waxaan ku dulmarayaa qoraalkii boggiisa uu ku daabacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Waxaan si adag u cambaareynayaa tacadiyada iskugu jira dilka, xarigga iyo barakicinta xoogga ah ee xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaadka yahay ay ku hayso shacabka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana horay tacadiye nuucan oo kale ah loogu geystay shacabka caasimadda ku nool, kuwaas oo inta badan dhibaatooyin xooggan la kulmay, iyadoo si naxariis darro ah loola dhaqmay. Hase ahaatee falalka ka socda degmada Dayniile waa kuwo dareen iyo xanuun gaar ah nagu leh haddii aan nahay madaxdii hore ee dalka. Midowda Musharaxiinta waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbanayaan, isagoo og in muddaxileedkiisu dhammaadka yahay, islamarkaana hadda uu baarlamaankii 11aad muddaxileedkiisa dhammaaday, xukuumaddiisuna ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey ee xilhaynta, ayuu mar waliba waxa uu wadaa ama uu go'aansanayaa dardargelinta boobka hantida danta guud iyo barakicinta danyarta. Taasina ma ahan wax indhaha laga qabsan karo, ayaa uu yidhi madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Kaas oo aad kaga caroodo tallaabooyinka uu qaadayay Madaxweyne Xasan. Waxaa madaxweynaha xusuusinayaa in shacabka iyo dhallinyarada dhibaatada laga daayo, tacadiga lagu hayana ay tahay mid aysan aqbali doonin hoggaanka ugu sarreeya ee Madasha Mustaqbalka, ayaa uu sidoo kale yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sii qaado tallaabooyinkan, waxaynu qaadi doonnaa tallaab u dhiganta iyo falcelin u dhiganta kuwa uu ku hayo shacabkeena, ayaa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo haddana ah hoggaanka Madasha Mustaqbalka iyo hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Si kastaba ha noqotee, xalay waxaa la sheegay ku dhowaad 14 sarkaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya inay ku shireen guriga Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo go'aamiyey qariidada ama waddada loo marayo in muddaxileedka Madaxweyne Xasan marka uu dhammaado ciidanka Badbaado Qaran ay ku soo galaan magaalada Muqdisho. Saraakiishan waxaa la sheegay inuu ku jiray sarkaal lagu magacaabo Genaraal Saney Cabdulla Gaab, kaas oo ka mid ah militariga Soomaaliya, isla markaana isagu si gaara ugu magacaabnaa kooxdii Badbaado Qaran ee hoggaanka u haysay markii ciidamo tiro badan ay ka soo dhaqaaqeen gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen aagga Mirinaayo. Shariif waxa uu sheegay in la dilay inta badan saraakiishii Badbaado Qaran, isla markaana uu og yahay dhabarjabka Madaxweyne Xasan uu ku hayo xubnaha madasha mucaaradka, laakiin mar weliba ay u diyaar garoobaan sidii ay ku soo geli lahaayeen magaalada Muqdisho marka la gaaro 15-ka Mey oo hadda ay naga xigto maalmo kooban. Dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyey oo hadda ina soo gaaraya waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba sarkaal uu adeer ugu aadan yahay uu u kala diray gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sarkaalka koowaad waxaa lagu magacaabaa Gaashaanle Sare Maslax, waxaana uu hogaamiyaa guutada 77 ee militariga Soomaaliya. Adeer ayaa uu yahay Madaxweyne Xasan. Waxaa loo diray dhanka Shabeellaha Dhexe inaanay kasoo tallaabin wax ciidan ah, islamarkaana Badbaado Qaran looga cabsi qabo in dhankaas ay kasoo dhaqaaqaan, gaar ahaan ciidamo kubeel ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Sarkaalka labaad waxaa lagu magacaabaa Cabdixakiin Ceeldheer, waxa uu hogaamiyaa ciidanka Haramcad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adeer ugu aadan, isagana waxaa loo diray inuu aado dhanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan bannaanka degmada Afgooye, halkaas oo iyadana loo sheegay inaanay kasoo dhaqaaqin ciidanka Badbaado Qaran. Xaaladda guud dalka ayaa cakiran. Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxa uu aaminayaa saraakiisha uu waalidka ugu beegan yahay, isagoo ka cabsi qaba in saraakiisha kale ay lacag qaataan kadibna ay soo baneeyaan dhufeysyada markaasi uu u diray. Hase ahaatee, waxaa si weyn isha loogu hayaa kaalinta Shariif Sheekh Axmed uu ka qaadanayo in Badbaado Qarantu uu dhiso, iyadoo muddaxileedka Madaxweyne Xasan hadda ay ka harsan tahay keliya wax ka yar 30 maalmood. Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid faraha ka sii baxday. Xasanna waxa uu diyaarsaday saraakiil uu waalid u yahay, Shariifna waxa uu diyaariyey saraakiil ay xigta yihiin, kuwaas oo loo badinayo in Badbaado Qaran ay ku soo daabulaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ila madax bannaan ayaa ii xaqiijiyey in xalay kulan ka dhaca Villa Soomaaliya lagu go'aamiyey in ciidan tiro badan ay qaataan labadan sarkaal, islamarkaana labada Shabeelle ee laga soo galo magaalada Muqdisho ay soo buuxdhaafiyaan si looga baaqsado ciidan ka amar qaata Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha madasha mustaqbalka inay soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xogihii ugu dambeeya ayaa muujinaya in xalay laba kulan oo kala duwan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Mid waxaa lagu qabtay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana lagu diyaariyey saraakiisha Badbaado Qaran oo gaaraya ilaa iyo 14 sarkaal. Sidaan hore kugu sheegayna waxaa hogaaminayay Genaraal Sanay Cabdulla Gaab. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud laba wiil oo xigto ay yihiin islamarkaana adeer uu ugu aadan yahay ayaa u kula diray labada gobol si loo hor istaago ciidanka Badbaado Qaran markay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena akhyaaray. Haddii aad nala soo gaartay qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada nagu xihan. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkaas si shargaray, qaybta faalada nagu xeeratiya inoogu reeb. Waa hagaag.